Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada asxaabta muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sheegi doonaa qiso diini ah oo aad u xanuun badan oo dhacday xilligii uu noolaa nabigeena, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ha ahaatee. Qisadan waa qiso gaaban. Waxaa ka codsanaa intaan muuqaalka gudagalin inaa YouTube-ka subscribe inoo saartid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa wiil la yiraahdo Calqama. Calqama wuxuu ahaa mid aad ugu dadaalo adeecadda Ilaahay. Waxa uu ku dadaali jiray salaada, soonka iyo sadaqada. Calqama wuu jiraday, waxa aad iyo aad ugu adkaatay jirada. Calqama xaaskiisa ayaa u tagtay rasuulkeena Moxamed sallallahu calayhi wasallam. Markii ay u tagtay waxa ay dhahday: "Rasuulkii Allow, ninkayga Calqama wuu jiran yahay. Waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo rasuulkii Allow xaaladiisa." Rasuulkii Alle waxa uu u diray Camaar iyo Bilaal iyo Suhayb, waxa uuna ku dhahay: "U taga oo shahaadada u qabta." Way aadeen, waxay u galeen gurigiisa, kadibna waxa ay galeen qolkii uu asiga ku jiray. Waxa ay arkeen asiga oo dhimanaya oo nafta aad iyo aad u dhibayso. Waxa ay u meeriyeen tawxiidka oo waxa ay dhaheen: "Laa ilaaha ila Allah." Markii ay dhaheen sidaas, carabkiisa ma awoodin in uu dhaho. Waxay u cidireen rasuulka iyaga oo u sheegaya inuusan carabkiisa karin shahaadada. Waxa uu dhahay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: "Ma nool yihiin labadiisii waalid?" Waxa ay dhaheen haa, oo waxa u joogta hooyadiisa oo da' ah. Way soo laabteen, waxay u soo laabteen rasuulka, waxayna u sheegeen in ay u joogto hooyo da' ah. Rasuulkeena Moxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa dhahay: "Haligu waco hooyadiisa, kuna dhaha haddaad u tagi kartid rasuulka u tag, kuna dhaha haddii ay ii imaan karin aniga ayaan u imaanaya ee gurigeeda ha joogto." Hooyada ayaa dhahday: "Naftayda naftiisa waan ku furan karaa, anigaana mudan in aan u taga rasuulka." Way cuskatay oo waxa ay ku cuskatay ul. Waxa ay u imaatay rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wayna salaantay, wuuna ka qaaday salaanta. Rasuulka waxa uu ku dhahay hooyadii Calqama: "Runta ii sheeg, haddaad been ii sheegtid waxa ayaa cirka kaaga imaan. See ahaan jiray xaalka wiilkaaga Calqamah?" Waxa ay dhahday: "Rasuulkii Allow, wuu salaad badnaa, wuuna soom badnaa, wuuna sadaqa badnaa." Kadibna rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu ku dhahay: "Xaalkaagu waa sidee?" Waxa ay ku dhahday: "Rasuulkii Allow, waan ka caraysanahay isaga." Markaas rasuulka, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku dhahay: "Sabab?" Waxayna dhahday: "Xaaskiisa ayuu dhankiisa u badnaa, anigana wuu ii caasin jiray." Carada hooyada Calqamah ayaa ka diiday carabkiisa in uu shahaadada qabsado. Kadibna rasuulka waxa uu dhahay: "Bilaal, soco oo ii keen xaabo badan ama qoryo badan." Markaas ayay waxa ay dhahday hooyada Calqamah: "Rasuulkii Allow, maxaad ku samaynaysaa qoryahan badan?" Waxa uu dhahay rasuulka: "Hortaada ayaan ku gubayaa." Waxa ay dhahday: "Rasuulkii Allow, aniga qalbigayga ma awoodo inaad wiilkayga hortayda ku gubto." Waxa uu dhahay rasuulkeena Moxamed sallallahu calayhi wasallam: "Hooyadii Calqamaay, cadaabta Alle ayaa ka daran. Haddaad rabtid inuu Ilaahay ka raali noqdo, adiga ka raali noqo. Ilaahayga naftayda gacantiisa